Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xergeeye ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey badhasaabka gobolka, meeyarka degmada Gabiley iyo iskuduwaha caafimaadka ee gobolka. Wasiirka caafimaadka ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley oo uu kormeer iyo indhaindhayn ku tegey, waxaana halkaasi ku qaabishay oo kusoo dhoweysay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley Dr Nicimo Yuusuf Cilmi.
Waa cusbital aad iyo aad u qurux badan, adeeg wanaagsanina uu ka socdo, dhammaan adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan, daaweynta ilaa qalliinka intuba ay ka socdaan, dadweynihiina ay jiifaan, wixii la daweynayey, wixii umar ahaa, caruurtii, maxaan ku rahday, dadkii camaliyadda lagu sameeyey la qalay, intuba ay jiifaan. Aad iyo aad baan dhakhaatiirta ugu mahadnaqayaa iyo agaasimaha cusbitaalkaba. Kolley meel dhammaystiran ma jirto, waxyaaba badan oo cusbitalku tabayaa waa jira. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin oo runtii qayb weyn ka ah adeegga caafimaad ee gobolka. Waxaa halkan heegan ku ah ilaa 4 gaadhi intaan filayo, haddaan 5 ahayn, oo ambalaas oo intaba ay bixisay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo heegana oo 24-ka saacadood u diyaara, weliba system aad iyo aad u wanaagsan oo digitala ku xidhan oo gaadhi walba dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu markaa ku sugan yahay lala socdo, oo xafiis call centerahi uu la socdo, hadda meesha uu gaadhigaas taagan yahayna looga diri karo meeshii ay qayla ka timaado. Waxa weeyaan waa meeshii ugu horreysay aan ku arkay adeegga caynkaasa. Waxaanaan jecelahay adeeggaas in laga barto Gabiley, dhammaanna cusbitaallada waaweyn ee dalku inay GPS ka isticmaalaan, gaar ahaan gaadiidka iyo maxaan ku dhahay ambalaasyada cusbitalkaba in loo isticmaalo. Aad iyo aad baan dowladda hoose iyo maayarkaba aan ugu mahadnaqayaa.
Caafimaadkuna waa iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka u xil saaran tahay inay fidiso adeegyo caafimaad ayaa ay ka mid tahay xanaanooyinkan iyo kuwo kale oo adeegyadaasi waa adeegyadii wasaaradda loo igmaday oo ay qabatay wasaaraddu, oo intooda badan ama qaranku bixiyey miisaaniyadda ha ahaato dowladda dhexe.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gabiley.